Inaynu maati waxa weeyaan dad dhintay inaynu ka hadallo.
Maya, qof kasta Burco wuu iman karaa, iskara wuu qaadi karaa, meel buu saari karaa, gaari buu qaadi karaa, bas buu saari karaa, islaan yaro foorartuu saari karaa.
Kuwan inaynu ka hadallo adoo ay ummad dhintay inaan ka hadlina kuwa nool nagala hadalo wax Nool halkaa ma saaraadhe dee.
Waa xor dadku miya? Maya, dadku ma xor baa?
Dadku waa xor, dadku waa xor oo waxa weeyaan cidna lama caburiyo.
Waa meel fowda, qof walba wax iska saaray, waa mahadsantahay.
Waxay doonaan bay ka yidhaahdaan, cidda doonaan bay caayeen oo madax ciray caayeen hadday doonaan, meedar Muuse Bixi bay caayaan.
UK
Dadkan waa dad xor wallahi walaal.
Maya, waxaad noo sheegtay madaxweynihii waddanka loo dhaariyay inuu seexday, qofku xor iska yahay, wuxuu doona saarayo. Waagii Muuse maanu maqli jirin habar meel maraysa iyo oday wax saarayay. Soo dhowo.
Hadalkaysi UK.
Asiida.
In yar baan kusoo gabagabayn lahaa. Ciro waa madaxweynihii dalka, ixtiraam buu naga mudan yahay, nin hurda maaha.
Maxamed waa dhamaystay mudgal
Dhalinyar yani xifaaltamaysunba waxaa tidhaahda waana ka baxaya hadalka insha Allah.
Waa mahadsan.
Horta UK waan ku salaamay adiga iyo dhammaan dhalinyarada kale ee kor saaran iyo kuwa hoos joogaba.
Kaa qaal, soo dhawow.
New gaariga horta aan anigu sheego oon qeexa arrinta loo saaray waa laba siyaabood. Mid waa midda koowaad ee gaadhiga loo saaray waxaa weeye dhammaan dadka necab halgankii iyo juhdigii iyo maxaa la dhahaa mujaahidiintii SNM ee lagu qabjabinayo weeye. Waayadan dambe ama labadan sano ama saddexdan sano ugu dambeysay waxaa badatay xataa beelaha Isaaqa dad ka mida oo Isaaqa qaarkooda in halgankii SNM ee lagu soo murxabeelay ee lagu soo dhabar beelay ee ummadda lagu xoreeyey ee wax ka sheegaan. Kow horta waa taas meesha laga saarayna waa Sooyaal weeye, waa gurigii lagu aasaasay SNM weeye ee Somalilandta lagaga dhawaaqay, hortiisa laga taagay. Kow waa taa.
Waa koo.
Oo waxaa ka mid ah dadkaas xildhibaan ooyaye oo kale. Xildhibaan ooyaye 24-ka saac SNM buu ku ooyayaa. Kuwo kale waxaa jira iyaga mudgalna aad rabad qaadanay qaado markaas waa inaad
Maya, ugaas xildhibaanka ka fogow gabadha.
Annaga ha caaya.
Haye, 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 Maxamed Abiib.
Anaga libaax noo yahay, libaax weeye annaga.
Mudgal.
Halyey buu u yahay iyaga.
Maxamed Abiib baa ka kow ah kuwa mataqaanaa ee lagu qabjabinayo ee astaamihii SNM ay ka tageen ee waqtiga
Cabdiraxmaan Ciraa soo raaca, Cabdiraxmaan Ciraa soo raaca, ku dar walaala.
Mudgal, ha, waan kusoo socdaa inaad edebsana iida, edebsana iida, waan usoo socdaa. Kow horta Maxamed Abiib gruupka uu hogaaminaya weeye ujeedada koowaad ee loo saaray in halgankii SNM ee 35 sano laga soo wareegay boodhka laga jafo, Sooyaal gurigii SNMta lagaga dhawaaqayna hortiisa laga taagay taaladaas. Laba, taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo waad ogtihiin oo jabhaddan SSB ee hubaysan ee nimanka SSC ka horjeeda yaa wuxuu yidhi hubkan ka dhigaya, hub dhigis baan samaynayaa. Ta labaad waxa weeye in Cabdiraxmaan Ciro iyo mataqaanaa dadkiisan huubada iyo xukuumaddan bidaarta leh ee lagu qabjabiyo iyagana oo la dhahaba Burco haddaad hadda leedahay bari hub baan dhigi, haddaaba hub saaranaynaa magaalada bartankeeda, kaala wax naga qaad.
Haa, oo Waxaa hadalkii xildhibaanka laga dabageynaya.
Labada ujeedo loo saaray. Haa, kow waa Maxamed Abiib iyo dadkiisa la socda ee huubada ee halgankii SNM khaladka ka fahansan ama caayaba. Laba waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddan dhukuran ee dhukura Midnimo Group ee iyaguna raba maxaa la dhahaa in
Abu Khaliifa waa la qurxiyey baasha, Abu Khaliifa laga dhigay.
Jabhadda SSB Abu Khaliifa, jabhadda SSB inuu hub ka dhigis iyo waxa ninka sheegay weeye. Taasna waa talabaad weeye, waa ujeedada labaad ee gaariga hadda halkaa loo saaray. Burco hub baan ka ururin, haddayba Burco hub taallaa dhisanaysaa ee taasna isaga wax ku fahansiinaynay. Haddaan intaa kaga imaado, nin horta Soomaali dad badan oo waxaa jira maxaa la dhahaa wax kala tabanaya jira. Nin annagu waxa tabashadiina iyo wax kale waxba nagama gelin. Annagu haddaan nahay jamhuuriyadda barakaysan ee maxaa la dhahaa radiallahu canhu madaxweyne Muuse Bixi oo hore usoo maamulay, haddana Abu Khaliifa yaa Abu Khaliifa uu u joogo, annagu fartaan doonaan qoraynaa. Maalin Cabdibilaanu saaran Hargeysa, diyaarad baanu saari Berbere, maxaa la dhahaa kaaraanu saari. Soomaaliya iyo Burciya, Berberiya, Hargeysa midinkaa leh, maxaa idinka galay waxaanu saarayno? Idinkuba soo idinkan odaygiisii Sayid Maxamed Cabdille Xasan 200 oo sano kii dhintay soo kan Jigjigaad ka taagateen, Muqdisho ka taagteen.
Maya, Ugaas saa kuu gartay, waa ka taagaynaa.
Inaad aragtay UK sugday soo kana hadda rabtaan inaad Laascaanood aad taalada shahaadada ka yarayna Cabdullaahi Cali Cismaan ee Jaamac Siyaad aad ka taagtaan aad rabtaan ma ah. Maxaa idinka gala waxaa Hargeysa iyo Burciyo Berbere aanu saarayno? Awdal baanu saaraynaa berri insha Allah iyadan haddii Ilaahay yiraahdo. Buug weyn baan Awdal la saarnay, dadkaa jiifa buug baan iyagana u dhisnay. Anaguna magaalooyinka naga hub iyo waxaanu doonanu saaran, idinkuna fardahiina iyo dadkiinii farasyada ka dhacay saarta dee Jigjigi iyo Laascaanood iyo Garowe. Waan kusoo dhigay UK nadar.
Cuud ninkani waa dhowrin. Waaba saaranaynaa kula Awdal baan.
Laba inaad laba kalmadood ma yara idhaahdaa.
Haa, kudhe Maxamed baan kugu xijinayaa marka.
Wado oo su-aal baan yara weydiin lahaa intaan meesha saaran. Wado Maxamedow, Dhaymow adaa wadanaye.
Dheemanoo ku wado.
Marka gaariga Cabdibilaha SNM haddeer astaan looga dhigayo, miyaa la waaya astaan kaloo SNM leedahay? Kaaraa looga soo dhigay, Beebaa looga soo dhigay, Hargeysaa lasoo saaray, Burcaa lasoo saaray, astaan kale oo SNM leedahay miyaa la waayaan Cabdibilahan ahayn?
Inaad aade may maqlaysaa?
Ninka ma Dalmar baa ugu qoran, ma Dhurwa baa ugu qoran? Horta aad baan kuu salaamaya, waxaan filayaa nin reer waxaa tahay.
War bashaashada ii garaaca, 50,000 ii gaadhsiiya maanta. Aan ii duceeyey.
Astaamuhu dee halkii ugu sarreysay baanu ka bilownay oo diyaarad baa Hargeysa saaran, magaalada Berberana markab baa saaran. Hadeeg markaa magaalada Burco dee haddii gaari la saaray.
Markabka waxaa ku duqeeya Maxamed Hargeysa.
Maye, waa astaa, waxa weeye waa kii hubka lagu keeni jiray oo isagana halkaasuma lagu xuseeyo. Su-aashaan adiga ku weydiinaya waxaa weeye, bal horta muudka ka soo baxo, ma reer waxaa tahay Khaatumo mise waxaa tahay reer maxay ahayde Puntland? Bal astaantaada horta ii sheeg.
Aragtaa astaanteeda, maxaad iga weydiin? Soto ii saaranba.
Iyo dee balaa.
Reer Khaatumaan ahay dee, waad aragtaa inaad horey ugu.
Warniyow, indhaha iguma qabtaa Khaatumadaas. Wareedhe Dalmarow, lacagtaad wax ku iibsatay inaadeer dowlad baad tahay imika, madaxweyneaad leedahay, baarlaman baad leedahay, lacagta aad wax ku iibsato yaa leh?
Lacag hawaa baa wax lagu iibsadaa Soomaaliya gudaheeda haddeer.
Waay, adduunka lama arag dowlad tidhaahda waxa weeye hawaan wax ku iibsanaa, macnihii xataa shilin ma lihin. Markaa taa macnaheedu waxa weeye annagu waxa baanu la yaabanay dee taayadan waxa weeye marna la seexanay marna lasoo toosayo, tiinan hawada waxa weeye systemkeedu waa ku dhisan yahay baa dee horta naga sii daranba. Marka inaad mucaarad baanu iminka nahay, su-aalaha nagu badinin, haddii kale hoos baanu anaguna dawda adeegayna. Aad baa kuu salaamaya.
Haa, waa yar mashquulay horta, waa ma maqlin waxaas tirahdaan labadiina, laakiin shaashada garaaca bal ii soo dhawaada, soo dhawaada. Niyahow, horta dowladda Abu Khaliifa waa salaamaya, way dadaashay rajadii qaranka, gaadhi bay soo saartay iyadoo wadankii bil joogin. Waxay tiri xus xusuus xus xus xusuus xasuuqii SLM. Waxaana lama rabo ciyaalka in waxaa laga tirtiraa loo baahan yahay. Dunidu waa global, 2025-kii baa la marayaa. Wax dilay iyo wax dhintay iyo wax la duqeeyey in la xasuusiyo ama roon waa khalad. Dowladda Abu Khaliifa waxaan ku eedeynaynaa, waan cambaaraynaynaa waxaan oo kale dadkii waxaan sameeyey iyo isagaba. Dee haddii dowladda, haddii dee kala dambayni jirta, dee Abu Khaliifa waxaan leenahay, war waxaani sidan ma ahe, dowladnimadu saas ma, saxan iyo suqaar ma, bariis iyo masallaha ma, bidaar ma. Dowladnimada maamul bay u baahan tahay, dowladnimadu saasay u baahan tahay, qalin bay u baahan tahay. Horta Muusii la cambaareynayaan, waxaan leeyahay Muuse mujaahid buu ahaaba, nin xitaa diyaarad iyo xaajiyad iyo meel loo saari karin buuba ahaabo. Xitaa Hargeysa baaskood lala dhex mari karinoo haba afka iska taageeba, laakiin hasha markuu joogay xoogaa waa ka yar muuqday. Laakiin meesha waxaa moodaa fawnuus baktiyeyba, fawnuuska baktiya maaragta marka la gaabay shh. Marka waxaan leenahay in laga jaahil bixiyo. Bal Dablow, soo dhowow.
Dee waad salaamantii, waan dhowahay. Dee kolley arrintu waa gaadhigan. Horta gaadhigani waa gaadhi qori saaran yahay. Gaadhigan anigu waxaan u malaynayaa waxaa laygu yidhi waa gaadhigii ugu horreeyey ee SNM yeelataa laygu yidhi. Markaa ninbuu gurigiisa yaalay, ninkii unbaa soo qaado meeshan dhigay. Marka u malayn maayo wax fikrad ballaaran ku timi oo laga shiray. Inta badanna taalooyinku labay u qaybsamaan. Mid waa national oo dee caasimadda ku taallaa oo wax la odoro sida diyaaradda oo kale. Midina waxay ku timaadaa danuun baa gaari meel saaray spare part oo maxay haytay iska daalan waxna ku qorqoray. Marka u malayn maayo wax la geeyey meel oo baarlamaanka.
Haya, Macnaha muxuu yahay 40 sano kadib in gaari meel la saaro la yirahdo waa SLM?
Gaadhigan anigu ninka taagay baan maqlayo, wuxuu hi 82-kii baan kala baxay magaalada Hargeysa, waana gaadhigii ugu horreeyey ee SNM. Markaa tiim yar xamaasadooday in weeyaanoo yar muxubooday baan u malaynayaa.
Yay ka amar qaataan, mayna Kaahin mise Musabix?
Dee waa soo yaalo, waa niman jabhaduun baa iska saaraan u malaynayaa, laakiin dee dalka nin baa xukuma, magaaladana gobolkana cid baa xukunta.
Waan gar.
Marka anigu dee shakhsiyan sidaan u arko, xataa haddii la saarayo in qoriga la saaro may hayn ta qaladka qalad.
Haye.
Dee Dablow, su-aashaasaan weydiinayaa, iisug. Gaadhigani hadduu xus leeyahay oo mudnaan leeyahay oo taariikh leeyahay oo nin la baxay oo lagu soo dagaalamay, dee inaad 30-kaa sano waa la xusi lahaa. Intaas system baa jiray, SNM baa jirtay, dadkii baa joogay.
Meel kasta oo aad halgan ka gasheenba xus baad u samayseen. Miyaan la odhan karin gaadhigan waxaa lagu xusayaa halgankii Laascaanood, Qoorlugud iyo baa lagu xusayaa? Miyaan la soo odhan karin?
Dalmarow, horto arrin yar baan idiin sharaxayaa, dhegaysta, oo aan topiga ka yara baxsan. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaal wuxuu ahaa ciidanka Somaliland iyo dad deegaanadaasi ay isku khilaafeen, isku qabteen, dhibaato badanna ka dhacday. Haddii la doonayo qabiilka Isaaq, afarta qof ee meel wada fadhiya way isku khilaafsanaayeen dagaalka, ciidankuna wuu isku khilaafsanaa dagaalka. Qof kasta aanay namadiisa u wacyo dagaal lagu qanacsan yaho, resultigiisa iyo natiijadiisuna dee halkii ku dambeynaysa loogaabuu ahaa. Marka welwel badan iyo welbahaar badan aniga u malayn maayo inuu ka taagan yahay ama laga shallaynayo. Dee wax siday u socdaan, Soomaalida waxay tiraa qooley qowrqabasho biyo kuma cabto. Magaalo Dhulbahanta leeyay ama Laascaanood in aan lagu joogahayn xoog way iska caddayd. Adduunyadana way ka dhacdaa meel dee in ciidanka laga kaxeeyo oo wax weyn maaha. Aniga se waxaan u malaynayaa arrinta Ceerigaabo inay u badan tahay, waayo Ceerigaabo dee iminka Dhulbahantay anna waanu kala tagnay oo waxba iskuma kaayi jiraan, oo Dhulbahantii Somaliland way kala baxeen, oo ama Isaaqa Dhulbahanta waxba isuguma jiraan. Dee wax laysku soo noqon doono warma sida aniga ila tahay. Ceerigaaba isku jirto. Ceerigaabana maalintii Ceerigaabo Laascaano dagaalkeedii 6 8 bilood kadib waa taa lagu kala yaacay. Marka imika waa loo soo urursanayaa xamaantii iyo qolo Dhulbahantay iyo niman Harti. Waxay leeyihin magaaladii aan qabsanno. Qolo kaloo Isaaqna waa kun gawaadhi saaray dee qoryihii. Haddaba maxay uga dhigan tahay Isaaq ama Somaliland magaalada Ceerigaabo?
Eeg eeg, dablow, dhegeyso mawduuca meeshay saaran. Su-aal baa ku weydiinaya. Rajadii qaranka 30 sanay mucaarad ahayd, waxay dhahdeen mar baanu haddaanu Garxajisnay kursigan inaan qabanaa rabnaa. Kursigii baa qabatay, bil baa joogtaa. 40 sano kadib Somaliland waxay ka shaqaysaa Burco, Hargeysa iyo Boorame, meel kale kama shaqayso, iyo Ceergaabo, intaasay ka shaqaysaa. Ninkii intaa loo dhiibay ee lagu wareejiyey isagoo hurdaba saaka waxaa la saaray gaari Toyota ah magaaladii Burco. Ma waxaa loo doortay inuu soo fago SNM oo Toyota maalin Burco saaro, maalin Berbera Toyota saaro, maalin? Waa maxay sharci darradan? Waxaa lagu dhaariya dal iyo dad baa lagu dhiibay. Muusihii aad eedeynaysay Kaaga aan soo kufiyo.
Shiir baa
Muusihii aad eedeynaysay wallahi waa dubaabiye. Soo maba moodidba adigu inaad ka daran tahay oo dadkii 1994 dib ugu celisay, qabaa'ilkii gelisay. Hadda gabadhaas Awda lagu qortay waa Samaroon, iyadu SLM ma ahan markaa.